Ra-iisul wasaaruhu sidan dhowr qof baan yar dhegaysanayay, weliba Gaashaan inuu ahaa baan umalaynayaa, isagoo ka warramayey intii ra-iisul wasaare ee la bedelay ilaa Sheekh Shariif, ilaa khilaafaadku kolkaa uu ka soo bilaabmay Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee. Dee waxaa ilaa madaxweynihii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo dee ra-iisul wasaarihiisii dambe ee Rooble aynu arkanay. Run ahaanta khilaafaadku Xasan Sheekh Maxamuud, walow de aanan imika arkayn weli oo taasi ay iga dahsoon tahay, waxaad yar moodaa systemkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in uu weli ka dhex jiro waxa la yidhaha power struggle, oo power strugglekaasina waxyaalo badan oo kolba dee uu keenayo oo hagardaamo uu ku hayo horu socodkii kolkaa la socon lahaa haddii doorasho ay noqoto. Run ahaantii kan kale qudhadiisa kuma sii farxi karno, oo kan kalena waa awooddu, waa aragtidayda uun siday la tahay, waxay ku ururaysa qof qura.
Jambir, intaa dhamin aragtidaada inaad maanta yar clarify garaysa meesha. Ma waxaad qabtaa khilaafaadka madaxweynaha iyo ishaysigan waa xaqiiqo jirta, cidna ma dafirayso? Ma waxaad qabtaa inuu arrinta madaxweynuhu xalinaysa haddii dalka presidential laga dhigo? Is that your point?
Maya, shakigeygan qaba ee waan isleeyahay, nacam, waan isleeyahay, waayo kan kale haddii dee aynu aragnay khilaafaadkaa aynu soo sheegano soo taxnaa, why not? Maxaynu u tijaabin weyne aynu uga baqananaa kan kale?
Okay, ma tajribe intaan la gelinin, adi ma qabtaa mowqifka inay dhaamaysa tan? Haddayse saas kula tahay, why say?
May, shakigeygu ma qabaayo. Waxa weeyaan scenaariyadan baan isticmaalayaa dhibaatooyinkan hore ee soo taxnaa, laakiin awoodda haddii lagu ururiyo oo power delegation dee aanu jirin oo meel qura, cabsideeda iyo khatarteeda ay leedahay. Waan isku soo celiyey.
Excellent, waa mahadsantahay Jambir, and I think Adam will be next. And waxaan kuu rabay su-aasha ku weydiin waxa weeye nin inaa opinionkaaga fahmo arrintan oo presidentialka ah. Waana dood jirta, waana kula qabaa. Mid dar jirtana xaqiiqa weeye inay dee dagaalku ishaysigani inuu cilada yahay. Aan dad badan oo ku argugan ku doodaya waa arkay ani oo dhahaya haddii dalka presidential laga dhigo khilaafku waa yaraanahaya. But look what hal xaqiiqo kale iyadana aan fahanno: presidential hadduu dalku yahay, waxa weeye the vice presidentka iyo madaxweynuhu single ticket bay ku galayaan campaignka. Daad macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu meeryi kara madaxweyne ku-xigeenka marka, because they all come for a single ticket baa lagu doortay. Marka mar haddii single lagu doortay, he cannot fire him at all. Hadday isqabsadaan markaa ku ka waran Soomaali dastuur muxuu ku dhaqan sharcina ma naqaano, marjac Soomaaliyeed oo lagu noqdana ma jiro. Dalka hadda soonka binding supreme constitutional law waxaan ay dhahaan ama de waxa dooniba uga dhig qaranka Soomaalida wuu qaadan karaa marjac lagu kala baxo. Marjaca lagu kala baxayna ma fadhiyo. Ku dhaqan sharcigeenina cillad weyn baa ka jirta. Labadii ninna single ticket baad kusoo dooratay. The only time vice presidentku uu resignation samayn karo oo isagu iska casili kara shaqada si rasmi ah waxa weeye haddii isaga buuq lagu furo legal. Hadda Maraykanka oo kale laba jeer baa dhacday resignations. One of them oday Calhoun la dhihi jiray buu ahaa oo wuxuu dhahay yani visionka madaxweynuhu toos uga hor yimid. Marka maaha inay isqabsadeen, but hadda dalka siduu u wado waa u diiday by principle. Marka wuxuu dhahay aniga waxa sanad buu u tartay marka gobolka South Carolina meelaha inay baan u malaynaya. Ninka kale oo kasii horreeyay wuxuu ahayd isaga waxay ahayd buuq baa ku furnaa, crime, yani inuu tax fraud iyo balaayo baa sameeyey, something like that. Then waxa weeye marka cilladda xaggan ay ka timaad. Marka waxaan ka wadaa presidential system waxa weeye hadda ciladeena haysataa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha is haystaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadday is haystaan, ishaysigani ma systemka mise waa dhaqanka? It's different. Ma madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haysta ma systemka mise waa dhaqanka? Qofku kuma dootami karo waa systemka. Waxa weye hadduu dhaqan siyaasi jiro, waxa weye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markooda horeba waxay ku yimaadaan same party waa inay yihiin, nidaamku xisbi waa inay ku yimaadaan, aqlabiyadda baarlamankana waa inay haystaan. Markaa ma xukuumadda hayn karaan? Dalku waa parliamentarian. Marka hadduu dalku maadaama parliamentarian yahay, aqlabiyadda baarlamanka waa inaad haysatid. Madaxweynaha iyo xisbiguna waa isku maxaa waay, waa one party waay.
Marka markay one party yihiin, they already ideology bay ka midaysan yihiin. Marka ideology maadaama ay ka midaysan yihiin, waxay ku dooranayaan, muxuu ahaaye, dalka waxaa lagu hagayaa vision. Visionka mar haddii lagu hagayo, marka hadda ciladaas taas maynaan soo gaarin, ideology level maynaan iman. Qaranka Soomaaliyeed waa reero wey. Marka waxaan intan u yara bayaaminaya waxa weeye, hadduu qof ku dootamayo jiro presidential system, wuxuu meesha ka saarayaa khilaafaadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay haysta. Weli waxaan rabnaa dhammaanteen inaan maqlo argumentiga, justify it, yani convincing ka dhig, show us the reasons. Waa aad baan u xiiseynaya arrintaas inaan maqlo. Kusoo dhawow Aadam, and then naga ciddii rabta in wax ku darto gacanta taagta fadlan. Waan Adam, go ahead. Aadan mu seexday? I think he's Adam.
Brother Maxamed, brother, gacanta waan degsaday, waa tahay laakiin waan degsaday, waxbaan kuma darayo, waa mahadsantii.
Okay, good. Dalhaya, go ahead, and then we will see, inshallah. And I think waxay gacanta u taagan tahay and Zach Aiden, though hadduu nagu soo biray, maybe he would dhegeysanayay. Marka Dalhaya, go ahead.
Horta waa kumasan tahay. An example waxaa noo noqon karo inuu president, vice president uu shaqeyn karo. Haddaa fiirisid landscape of Somali and the federal member states, markaa fiirisid, they already waxay haystaan president and vice president. Non issue waaye between them. And the other thing oo aan dhahayo vice president and president waa noo roon tahay, because anaka haddaa fiirisid dalkeena, and we are immature country oo dowladnimadii waxaas baranayo, oo dadka siyaasadda noo jooga oo weli dowladnimada si fiican u garanaynin, oo they are learning the inner workings of the governance on the job, some of them, and oo constitutional oo meesha oolin courts oo kala saari karta iyo baarlamaan and shaqadiisa yaqaano meesha oolin. So and isqabqabsiga wuu imaanaa because qof walba xuduudiisa and garan maayo. So president iyo vice president already anakoo arkayno and member stateska oo leh hadda oo issue oo ka dhalan saas oo saas u badneen. So waxaa u maleynayaa saas darteed inuu shaqeyn karo president and vice president haddaa qaadano.
Okay, waxaan siinaynaa Zach Aiden. I think waa maqlaa dooda Dalhage. Haddii contextiga Soomaaliyeed la geliyo, the regionadii ma ka shaqaysay the president, the vice president, although macro level uu yahay, I think in haddana is haysteen Aadan, muxuu ahaa, Puntland and Deni iyo Soomaaliya nimankii iyo aadanka crash berigii nimankiis haystay. Marka waa usoo noqon doonaa dooda, laakiin waa good example waaye arrinta odhanaysa yani regionka, but how it worked, yani systemkaasi ma shaqeeyey. Ani my positionka waxa weeye still waxaanan ku qanacsanayn oonan weli fahmin haddii yani inay ka weyntaan anigu arkaa modelku ma xalinayaa khilaafaadkan ishaysiga. I didn't still convincing argument so far, laakiin dooda waan wadaynaa iyo afkaarahaba, opinionkuna waa xor. Waxaan
I think xisbiga baa kala saaraya hadda. For example, xisbigay ka wada yimaadeen prime ministerka iyo presidentka. Marka madaxweynuhu wuxuu u gudbinayaa xisbigooga dhibaatada ninkan kaga soo horjeedo, ayagaana qof kala keenaya oo xalinaya. Saas ila tahay.
Good. Waxaa jirtay, I want to give you a little bit historical context. Waxaa jirtay waktigii oo dowladdii civilianka ahayd, muxuu ahaa, koley odayaal iga waaweynna waa joogaane, waktigii Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha ahaa, waa kii oo xukuumaddii hore uu u dhiibay magacii ninkii Cabdi Cumar Cabdi Cumar Cabdi.
Cabdirasaaq.
Marka Cabdirashiid marka uu ra-iisul wasaaraha ahaa, electionkii labaad, electionka koobaad waxaa majority-ga xisbiga SYL waa lagaga badnaa baarlamanka. Walow saas tahay, haddana wuxuu doortay in uu soo magacaabo Cabdirashiid. Marka magacaabista Cabdirashiid, walow baarlamanka ay marka dambe yani markii la marinaya ay challenge ka jirto, waxaan u yar socda waxa weeye dooda hadda gabadha ay soo jeediso ah xisbigaa qabanhaya. Waxay madaxweynaha xilligaa uu magacaabayay labaduba waxay SYL bay ku wada jireen. Madaxweynaha iyo ninkan uu soo magacaabay xisbi bay kasoo wada jeedeen. Baarlamanka markan dambe ay marinayaan waxoogaa carqalad waa jirtay.
Dowladda markuu dhisayay marka Cabdirashiid, cilad kale ayadana ka hor timid oo ahayd, waa waqti hadal uu jirta ama quote aan ka akhriyay baa jirta, oo wuxuu yidhi: "Halkaan ka haysan lahaa dal kala qaybsan, dowlad kala qaybsan baan dooranaya." Macnaheedu waxa weeye baarlamanka maadaama ay kaga xoog badnaayeen qolyahan xisbiga kale, wuxuu doorbiday inuu xukuumadda key positions uu mucaaradka u dhiibo. Marka waxa laga waday, waxaan ka socdaa waxa weeye, key positionka mucaaradka ay qabanayeen waa marka uu leeyahay: "Halkan dal kala qaybsan xukumi lahaa, dowlad kala qaybsan oo aan xukumo." Marka partiga inaad dowladda party ku dhisan, marka hadduu dalku parliamentarian yahay, yes, xisbigu role buu ciyaaraya. Maxaa yeele roleka xisbigu waxa weeye, xisbigu wuxuu leeyahay role. Markan dambe uu Cabdirashiid Xaaji Xuseen uu ra-iisul wasaaraha u magacaabi doono Aadan Cabdulle Cusmaan doorashadii labaad, xilligaa ka hor intaan xataa muxuu ahaye aan la gelin, isla arrintan way jirtay iyo arrintan qaabkan sabab kale kulle waan kusoo noqon doonaa dooda. Markii dambe oo Cabdirashiid uu tartami doonana oo madaxweynaha u tartami doonana, waa shir baa iyaduna jiray oo ka wada hadleen oo inuu Cabdirashiid tanaasulo ah una doorasho tartan ka qayb gelin, muxuu una la tartamin Aadan Cabdulle. Waxaan ka wadaa, yes, party plays role, no doubt. Partigu marku, because why? Ideology weeye partigu. Ideologygana marka xisbigu xoorasaad buu leeyahay, mabaadii buu leeyahay, dadka qiyam baa maamulay. Marka hadda su-aasha muhiimka oo usoo noqon doono waxa weeye, levelka maan joognaa? Dalkii waa la islaayey, xisbiye ma leenahay maanta? Ideologies may jiraan? Parties we don't, do we have that systems? Ma inaan horta kuwaa soo dhisnaa, dalka reconciliation u samaynaa, civic pactigii soo celinaa, qaran sharci ku salaysan dhisnaa, ka kameen amendment samaynaa, mise haddan ha ka horumarinaa? Yani faraska gaadhiga maan ka horreysiinaynaa wey su-aashu. Waan sii bislaynaynaa. I think Zak Aadan, then Professor Zak.
Waa mahadsantahay walaalkay Maxamed. Waa salaamaya madasha dhammaan. Barooqana si gooni aan u salaamaya walaashay Barooqa, good to see you. Niyo aniga waxaan ku hormaraya arrinta Somaliland. Nimayahow, Somaliland iyadoo ka maqan dastuurka ma la dhamaystiri karaa? Aniga waxaan ahay dadka aaminsan maya. Why? Waxaa arkayseen Sanbaloolshe oo dhahaya waddankan waa lagu dagaalamay, annagaa guuleysanay, annagii guuleysanayna sharciga waan loo qoray. Macnaha muxuu ka waday marka? Inaa isweydiisanaa mudan, moogtahay. Wuxuu ka waday dastuurka hadda aan haysano waxaa influence badan ku lahaa ama soo qoray Puntland. Dad badan oo maaragtay Soomaaliyada waxay qabaan dastuurkan in uu yahay wax ay Puntland soo qoratay macnaha. Marka waxyaabaha aniga hadda dadka xataa aaminsan ku jira, Xasan Sheekh uu rabo inuu u burburiyo nidaamka hadda aan haysano, federalismkan iyo parliamentary systemkan, xataa uu rabo in from the scratch dowladnimadeena iyo waxa aan haysano dhanba laga soo bilaabo. Uu aaminsan yahay dastuurkaneeto inuusan qayb ka ahayn Soomaaliya intada badan aysan qayb ka ahayn markii la qoraayay, iyadoo aan ognahay in maaragtay dee madaxweyne markaa joogay oo dhinaca koonfurta kasoo jeeday, maaragtay loo qaaday afti loo qaaday oo 800 oo nin isugu geeyey ii sheeg Xamar. Marka iyadoo maqan haddii marka la dhamaystiro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya berri inay dhihi karaan intay yimaadaan: "War waxaan ah haysataan oo idin qoran annagu qayb kama aanan ahayn. Let's start from scratch again." Maaragtay ii sheeg, waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan u baahana. Cid u diidi kartana ma jirto, xaqay u leeyihiin oo dad Soomaaliyeed Soomaaliya ka mid yihiin. Haddii ay dhahaan waxaan annaga qayb kama aanan ahayn, shuqulna kuma aanan lahayn, in maaragtay loo furo again oo marlaba afti loo qaado oo maaragtay ii sheeg waxay rabaan ku qortaan, wax alaale wixii soo jeedaa soo jeed, wixii ay shuruudaha ay la yimaadaan loo yeelo oo lagu qasban yahay. Marka mideeda kale ogaada, dadkeena Soomaalida ah waxaan dhahay ii sheeg, waxaan jecel lahay degdegaan jecel lahay. Degdegu maaragtay ii sheeg ama shortcut waxa la yidhahdo aad aan u jecel. Hadda qurbaha xataa markaan waa dareemi kartaa macnaha, markaad meelahan maaragtay serviceka laga bixiyo tagtid, qofka Soomaaliga wuxuu rabaa isagoo markaa soo istaagay in wax walba loo sameeyo, dadka dhan laga hormariyo. Xataa markaan dhaqaalaha sameynayna waxaan jecelnaha shortcutka. Dowladnimada Soomaaliya weli dowlad dhisay ku jirtaa. Aniga waxaan qabaa, waxaan ahay dadka aaminsan in dowladnimadeenu si slow ah u dhismato oo maalinba inta nin meel ka dhaqaajiyo meel geeyo oo sharci adag hadhowda aan yeelano oo isa qofna ka dulboodi karin ee dana noogu jirta. Wax quick lagu sameeyey ama dhaqso lagu sameeyey, hadda waxaan madasha watashiga Xasan Sheekh uu bushgaraynayo oo kale, haddii maanta laga yeelo oo dee uu qalinka ku duugo, wax sii soconaya maaha, wax Soomaali u shaqeynaya maaha, because wax heshiis lagu ahaa maba ahaynba. Ogaada fiiriya, hadda federalismkan aan haysano iyo dastuurka hadda noo qoran, Nairobi waxa laisugu geeyey 2000 oo maaragtay Soomaali iskugu tagtay. 2 sanaa laga dabalaabanayay, lees haystay, finally wax lagu heshiiyey ahayd macnaha. Fiiri, finally wax lagu heshiiyey ahayd. Marka in xataa hadda laisku qabqabsado oo la dhaho waxaan hala saxo dastuurkaan isku qabqabsano, dowladiskii weli maaragtay slowly uu soconayo, waxaa keenaya because wixii aan ku heshiinay baa waxa madaxda hadda markaas markasta timaada ay ku adag tahay inay ku dhaqmaan.
Firi, dastuurka noo qoran madaxda hadda joogta kuma dhaqmaan. Hadda Xasan Sheekh xataa wuxuu leeyahay dastuurkan dhamaystiraya. Hadduu dhamaystiro, macnaha soo kordhinaya? Waxba ma soo kordhinaya, because isaga aan ku dhaqmaynba. Kan hadda aan haysan hadduu ku dhaqmi lahaa, macnuhu soo kordhin lahaa mogta, laakiin maba ku dhaqmaayaba macnaha, ma fahmaysaan? Marka taasa inta badan keenta inaan isqabsano, because wixii aan ku heshiinaa qof baal maraya. Waxa inaan ku heshiin markaa dil keena, maxaa imaanaya? Hadda waxaan madaxweynuhu ugadoo kale waxaa imaanaysa in lagu kala tago meesha. Marka taas waaye. Arrinta lagu arrin waxaa jirta lagu soo celceliyey oo ah in dastuurka meel kale lagu soo qoray ama wadamo ajnabi lagu soo qoray. Aniga agteeda wax macnaha weyn arrintaas kama lahan. As long wixii uu noo shaqeynayo oo dastuurka aan ku heshiis ku nahay meesha lagu qoro, wax macnaha badan inay soo kordhinaysa aniga ma qabo. Marka taas wax macnaha badan kama soo qaadayo. Arrinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, nimanka Soomaali waa dirirtay, waa dagaashay, waa la kala tegey. Trustigii meesha waa ka baxay, is-aaminaadii meesha waa ka baxday, qofbas u yaqaano. Marka markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la sameynayey oo mid walba awood gooniya la siinayay, waxaa loo sameeyey, waxaa loo siiyey waxay ahayd in waddankan hal nin inta gacanta wax walba loo geliyo uusan ku takrifalin, uusan suuraba ka yeelin. Firi, waa soo aragnay maogta 21 sana Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, madaxweynihii hore suuraba waddanka yeelay. Marka taasaa laga cararaya. Marka taasaa waxay keentay in la isku balance gareeyo, maaragta, ii sheeg, powerkoodii macnaha isqabqabsiga. Marka maxaa hadda keena macnaha? Firiya.
Oo wadanka laba nin le miyaa?
Okaada baa xirso madaxweynaha marka iyo ra'iisul wasaaraha.
Buraqa, waxa finish garay, u kaada walaal, ha dhameeyo point. Adiga Zack soo I get you, I honestly soo gabagabay, I get your point, to be honest.
Ha, waa soo gabagabeynaya. Firi, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadda inay isqabqabsadaan marka maxaa keena inta badan? Firi, waxaa keenaya because sharci kala hagaaya ma jiro. Maxkamadda Suuriya u baahana. Maxkamadda Suuriya haddii la helo oo madaxweynahana u sheegaysa waxa shaqadiisu tahay, madaxweynuhu xataa hadda madaxweynaheena maanta jooga xilka lagama qaadi karo, wuu ogyahay isaga xataa cid ka qaadi karta xilka ma jirto. Why? Because maxkamadda Suuriya ma jirto. Firi, haddii marka madaxweynuhu xataa check and balance lagu samayn karo oo la dhihi karo waxaan waa ku qaldan tahay madaxweyne, haddii qaladkan aad sii wadidna xilkaaga ku waayeysaa, waxaa imaanaysa in ra'iisul wasaaraha uu shaqadiisa u daayo oo uu ka ekaado waxa dastuurka u ogol yahay keliya. Taasaa keenaysa macnaha. Hal qodob aan kusoo gabagabeynaya, Maxamed, marka waana weydiiso oo very important yahay. Systemka aan haysano miyaa dhibaatadu mise waxa waaye, ii sheeg, ee Soomaalida iyo dhaqanka? Midna ma ahanaan qabaa aniga. Fiiri, systemka aan haysano wuxuu macno samaynayaa, fiiriya, ama shaqaynayaaba sida system wuxuu shaqeeyaa markii sharci uu jiro. Haddaan hadda xataa centralism aadno oo uusan sharcigii shaqaynaynin, maxkamadda Suuriya waddankii uu lahayn, madaxweynihii uusan aaminsanayn, haddii uu shaqadiisa qabsan waayo ama uu ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka uu shaqadiisa ku qabsado ama uu ku takrifalo awooddiisa, in accountability lagu samayn karo, waa system kastoo aan qaadan wax macnaha uu soo kordhinaya ma jirto. Waa mahadsantiin, waa ka bax raalligaa.
Ma excellent. And waxaan siinaynaa Zack, then Buraqa, if you have point, raise your hand. Adigana gacantaada raalli ahow. And waxaan rabay Zack meeshuu dooda geeyo waad aragtaan, guys. Marka Zack wuxuu ku leeyahay wax oo dhan waxaa wada oo ka dambeeya hadda mashruucani dib u heshiisiinta. Marka hore waan carab badnay qaabkay soo wadi watay, meel baa lasoo gaarsiiyey, hadda meel bay joogtay republica saddexaad ama Jamhuuriyadda saddexaad. Marka doodiisa waa maqlayseen, wuxuu ku leeyahay dad baan ku qanacsanayn dib u heshiisiintaas, so waana dib u laba qorna hadda. Dee daan macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan qaadano hypothesiskaas inuu run yahay, dee Soomaaliya inay dib u heshiiso hadda dib u heshiisiin loo sameeyo. Marka ma inay ku heshiiso in lagu heshiiyey markaa noqonayo hadda constitutional amendment iyo waxaan national reconciliation process galade oo taa loo la isugu qanco. Haddaan yani taa la waayo, maxaa ka dhalan kara? Marka dhinaca ka eegta argumentiga, waxaa ka dhalan kara waxa weeye.
Maxamedo, waxaan rabay inaan adaa wadanaya Zak. Runtii ani waxaan kala baxay hadalkiisa dood, yani spacekii hore dood waxay ahayd dhibaatadu waa siyaasiyiinta ee systemka ma aha. Marka Zak wuxuu kusoo kordhiyey arrin kale oo ah siyaasiyiintana ma aha, systemkana ma aha, waa waxa weeyaan waa maxkamadihii kala saari lahaa markay siyaasiyiintu ay isku xadgudbaan, systemkana ay ku xadgudbaan. Markaas wuxuu leeyahay siyaasiyiintii baanay jirinin sharci ay ka baqayaan, sharci ay ka baqayaan iyo maxkamada ay ka baqayaan oo loo dacwoodo markay khaladaad galaan ayaan jirin. Marka asagu yani arrintaas kusoo biiriyey runtii oo ah in loo baahanya maxkamado, maxkamad khaasatan dastuuriya iyo maxkamadda saroo la xoojiyo, yani nidaamka judiciaryga, systemka judiciaryga ee dalka ayaa ciladu ku jirtaa buu leeyahay. So halkaasu kasoo gelaya. Aniga waxaan taagnaa inay siyaasiyiinta uu dhibku yahay, laakiin hadda taasuu nagu kordhiyey. Runtiina waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Kusoo celiya.
Waa sax weeye, waa one element. Waan maqlayay dooda, waana waa sax, waa saas sheegtay. Waan maqlayay dooda dhahaysa, yani it's very interesting. Aniga saan qabo argumentigaasi, laakiin waxaan rabay inaan dhaho elementigaas ah inay yani maqan yahay institutionadan daleed ee yani wax lagu kala baxaya maraajicda, xaqiiqa jirta wey. Laakiin waxaa ka horeysa oo dee cid walba oo Soomaaliyana u muuqata, dadkan Soomaaliyeed way islaayeen, marka kalsoonidii way dhimatay. Marka kalsoonidu hadda maxkamadda dastuuriga ah iyo muxuu ahay arrimaha waaweyn oo maraajicda lagu kala baxayo, Leviathan waxay dhahaan baa jira, moogtay, conceptiga stateka inaan dib ugu noqonay noqoni. Marka Leviathanka waxa weeye dadka Soomaaliyeedii qofku isagaa sovereign ah, individualku qof walba waa sovereign, qof walba madax bannaan yahay. Marka sovereigntyga qofku waa inuu surrender gareeyo oo uu u gudbiyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe dadka Soomaaliyeed baa ku heshiinaya. Marka Leviathanka institutionka oo qaabkan dhismay, markaan surrenderka uu qofku sameynayo, maxaa gundhig u ah oo shardi ah in la helo? Trust waa inay jirto, aaminaad, waxa inaad aaminsan tahay oo inuu jiro lahaansho oo waxaan adigu ku kalsoon tahay. Kalsoonidaas marka dhib weyn baa ku dhacay, waa la isdilay, waa la kala yaacay, waa dhibaata dhacday. Xataa intayna taa gaarin, dhibaato kale oo xaqiiqo oo iyaduna jirta waxa weeye statekan dhan baaba qofka Soomaaliga mindsetkiisa ku cusub oo waan fahmi kari weyne xataa oo xataa inaan isku layno waxaa keenay oo nidaamku dictator noqdo, waxyaabahan dhacaan xataa inagaa fahmi lahayn how the state works. Marka arrimaha oo dhan baa jira. Marka iyadoo doodu saas tahay oo ah yani xaqiiqa jirta tahay inaan isla laynay, kalsooniduna maqan tahay, haddana daldhis baan gallay. We build the third republic, Jamhuuriyadda saddexaad baan haddana dhismaheeda gallay. Qaab bay u socotay, meel bay soo gaadhay. Zaag doodiisu waxay ahayd hadda dad baan ku qancin taas oo ah waxaanan dib loo redefine karaa. Taa macnaheed marka waxay kuu keeni dee ma dib heshiisin hor loo cusub baan galnaa, ma reconciliationkii hore ee qabyada ahaabaan wax ka bedelaa. Intaa bal dooda waan kusii soconaynaa qofkii counter argument haya. Ta kale muhiimkiina waxa weeye iyada aan rabay inaan yar ku daro fikirkayga ama de xaqaaq ahaan u sheegno check and balanceigu presidential iyo parliamentarian, inuu ra-iisul wasaare iyo madaxweyne yahay. Check and balanceigu nooca maaha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wada socda waa one branch of government, waa executive branch waay. Marka check and balanceiga waxaa lagu sameeyaa this executive branch oo qaybtan sharci fulinta ah. Leviathanki markaad fiiriso, qofku markuu surrender sameeyo sovereigntygiisa oo stateka loo gudbiyo, statekaasi wuxuu yahay markaa qofku qayb sharcigii dejisaa jirta, marka ruleskii, marka law makingkii waay. Marka baarlamanka Soomaaliyeed oo labada aqal ka kooban waxay noqonayaan sharci dejiyayaashii. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wada socdana waa executivekii. Marka labadan fikradan conceptigan markii u horreysay nimankan waxaan Maraykanka ka timiday markii jamhuuriyaddii koowaad, the first republic on earth waxay dhahaan baa jira. Marka markay dhisayeen check and balanceigu meeshan ay ka timiday. Marka labadan waa inay balance gareeyaan, inay isbalance gareeyaan, simanna yihiin. Waxaa kuu soo raaca kuwana markaa sharcigii dadku ay u dhiibteen bay qoraan. What countryga lawgiisa muxuu noqonayaa? Dalka maxaa sharci ka ah? Nimankanaa qoraa dadku soo doorteen oo wakiilada ah. Soomaalida waa labadan aqal wey. Marka labadan aqal markay sharcigii dalka u dejiyaan, nimankan way fuliyaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sharci fuliyaashii wey. Marka markan ay sharciga fulinayaan, waa inay labadani marka awoodooduna isla eg tahay, isna balance gareeyaan. Laakiin waxaa jira sharcigii la qoray iyo kii la fulinayay, haddii fahamkii lagu kala duwanaada ka warran wey. Marka oo qodana sin u turjumato, qodana sin u turjumto, xagga lagu kala baxa? Maxkamadda wey. Marka maxkamad maxaa samaysaa? Sharcigay turjuntaa. Marka law interpretation bay dhahaan. Marka saddexdan baa balance isu sameeyay. Marka check and balanceigu waxba muhiim uma aha iyada inuu presidential yahay dalku, inuu parliamentarian yahay. The three branches of government iyaga isbalance gareeya. Soomaali meesha kasoo gaaraysa waa meesheeda, laakiin hal xaqaaqa inaan ka boodaynin: Soomaali Leviathankaba heshiis kuma aha. We did not surrender sovereigntyga dadka Soomaali. Weliba sovereigntyga hadda waxaa lagu express gareeyaa reeraha. Marka reerkii waa clan identity, isaga qaabkaa wada, dadkii waa islaayeen, kalsoonidii waa maqan tahay, institution buildingiga iyo meeshan doodan anigu la rabaa inaan weliba yar yar jilcino. Ma waxaa jirta argument? Maxaa karon ka noqo? Who is counter argument? Horta Zak, argumentiga pointiga dhahaya waa dad waa in dib loo dad baan ku kalsoonayn Jamhuuriyadda saddexaad qaabka u socotay. How much is that true? Waxaan siinaynaa Zak first. Professor Zak baa u qoran. Professor Zak ama horta professor ama you professor waa kaftamaya. Soco, ku soco haddaad maqasho.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, professor ma ihi, midaas inaan sheegaan rabaa. Waxaan iskaga soo qortay xanaaqa ka xanaaqa oo cilmiga oo dadka inta shaqaystaan oo dad badanoo waxaa arkay oo iska qaadanaya. Marka ani professor ma ihi, oo dadkan waxaa rabaa professorada cilmigooda inaa u ilaaliyo maadaama oo la bilaqaystay. Taasaa ka leh. Horta Maxamedow, wax yaraa rabaa inaa xoojiyo oo fikirkeyga ila tahay oo ma dhahayo waxaasaa saxsan. Waxaa waaye waa la kala aragti duwan yahay.
Horta arrin yaraa rabaa inaa adeegsado oo language ah, mana rabo oo iska kaftan waay. Qofka hadda maanta nin inaagoo kale hadday isguursanayaan, haddii gabadha lagu qasba ninka, lacag ha lahaado, awood ha lahaado, haddaysan ku qanacsaneen, mar walba way kala tegayaan, si walba ku kala tagaan oo way kala tegayaan, oo maba jirabo socialkooda, calaashan social contract hataa labadaas qofood kama dhex jiro oo qanaaca kama dhex jiro. Marka anaga hadda haddii la dhaho xataa maxkamad sare hala dhisa, haddii la dhaho maxkamadda sare, horta waxaaba ka horeeya horta in sharci la helo oo bulshadii inay is aaminaana. Wax walba horta asal u ah. Wax walba waa la samayn karaa hadda, wax walba waa la samayn karaa, sharci waa la samayn karaa, dastuurne hal isbuuca lagu qori karaa. Dastuurka waddanaa kasoo qaadan kartaa, editina ku samayn kartaa, oo Turkiga oo kale aad dastuur kasoo qaadan kartaa. Wixii adiga oo Turkiga aa kaga duwan tahay editina ku samayn kartaa, hal isbuuca lagu samayn karaa. Dastuurkan inuu mashruuc si yahay waxaa ku ogaanaysaa 50 milyana ku baxda. Dadka xataa dastuurka oo madaxda loogu dhiga, xataa markii magacyadooda laguu sheego, waxaad ogaanaysaa in waddanka aan la rabinba in dastuur la sameeyo. Ina moogta waa hadda adoo oo xisaab yaqaano oo loo baahan yahay in xisaab la xaliyo, haddaa kabana anoo calaashaan oo aan xisaab aqoon, haddii la dhaho kor hebelaa xisaabtan noo xalinayo, waxyaalaha la yaabku waay. Marka ani waxaa aaminsanahay waxaanoo dhan horta waxaa sal u ah in marka hore la helo horta heshiis bulsho in la helo oo dadka wax ay ku heshiiyaan hal mar la sameeyo, waana wax fudud. Maxamedow, adiga daa qodobaa dhahda, waxaa dhahday ma waktigan inuusan naga dhumin, ma waxaan hadda ma edit ma ku sameynaa oo inta nidaamino wax lagu wada qanacsan yaha ma ka dhiganaa si oo adduunka aan la jaan qaadno? Ayadana waa su-aal oo constructive waay, waa ra'yi oo constructive waay, waa wax qurux badan waay. Laakiin markaa waxaan wax ka bedelayno oo editka aan ku sameynayno, qaabkee u marnaa? Marka waddada la raaci lahayaa loo baahan yahay. Marka wadda haddii la raaco oo qurux badan oo dadkan inay raalli ka yihiin, xataa anagooba dib u laabanin, xataa horaa u dhaqaaqi karnaa. Xataa anagana horeyna u dhaqaaqnaa noo fiican, energy ahaan, time ahaan, resource ahaan, dad ahaan iyo siyaasadda adduunka xataa inaan la jaan qaadno waxaa noo roon inaan dib u laabanina noo roon. Laakiin marar qaarkii, xaalado qaarkii markaa qiimaysid, waxaaba ku roon from scratch inaa kasoo bilowdo. Halkaa u arkaysaa from scratch inaa kasoo bilowdo. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynaha tiisa markaa umaada arrinkan hadda oo wado, aniga waxaa aaminsanaha ra'yigeyga kama ahan wax oo dalka iyo dadka iyo dadka uu ku badbaadinayo, waa wax oo wax ka damacsan yaha wa. Xataa waxaa ku ogaan kartaa hadalka meeshuu ka bilaabo. Hadduu dhihi lahaa xataa war shira iskugu waca, maxay toole, dadka dhan oo dalka ka dhexeeya oo shir la qabto, oo dhaho xataa war aniga madaxweynihii dalka ahay, hadda ka hor madaxweynaha soo noqday, qaladaad badanaa arkay, ani ra'yigaana ila qurux badan, war dalka waxaan u gudbinaa presidential inuu noqdo, systemkan waa ka saaraa, siduu idin leeyahay khubaro oo magacaabo, xataa social trustiga xataa xogaa yar uu qurux badnaan lahaa. Xataa dadka waxay isdhihi lahayn war madaxweynaha ra'yiga dadku ku soo celiyey, asna qeybu ka yahay. Laakiin isla markii uu soo booday wuxuu dhahay ilaa ba aniga waa bedela. Wuxuu ka dhigay wax marka hore oo dadka dhan ay isku raaceen oo la dhahay adina hogaami, maba ka soo qaadin waxa inuu yahay wax oo qabi iska ahay oo qalad kusoo bilowday, kama soo qaadin. Marka waxaa ugu baxa waxay tahay, ani waxaa aaminsanahay waxaan from scratch ha laga soo bilaabo, aysan ahaynne calaashaan edit fiican ha lagu sameeyo, wixii la qorane ha noqdaan wax oo la dhaqangeliya ha noqdaan. Maxkamadda sarene qasab baa markaas in la suubiyo, sababtoo ah haddii laisqabto marjac loo laabto si loo helo oo dadka lagu kala saaro. Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay Zak. Waxaad moodaa haddaan kaftamo you firmly oppose Xasan inaad yani toos u mucaaradayso, xaqna waa u leedahay taas. Bal waxaan ka wadaa laakiin I think the scheme going haddaad yani barnaamijka in dalka xagga loo gudbiyo waxaa dhan roogan dhan dib loo qaado, I think in Xasan keligii hindisahaasi riixan karin without constituency bag ah. Marka constituency halaan waan sii firina. I will need someone who can counteract, muxuu ahaayey, Zag aadan argumentigiisii.
Maxamed.
Maxamed Anagel C. I think he has.
Canagel will be next. Waxaan Haye.
Kadibna Cabdirashiid iyo Dalhage.
Canagel waan siin, excellent, laakiin waxaan rabaa inaan in yar aan contract ku sameeyo maybe ogaa. Soo dhawow Canagel M Canagel, ninka qoranta soma, ninka odayga, soo dhawow walaal. Waxaan siinayaa laakiin Dalhage because maadaama isagu inagu cusub yahay odayga, ninka odayga oo qaaliga baan maqalo Dalhage. Marka very brief, Dalhagow. Weliba waxaan rabaa in meesha inaan sii istaago because doodu meel bay noo socotaa. Waxaana fiiriya, mar hore saan sheegay disclaimerka war, we have no interest whatsoever who is governing Somalia oo madaxweynaha ka noqon doona, laakiin we need Somali nation back together, inuu qaranka Soomaaliya soo noqon rabnaa annaga. That's all we need. Marka waxa weeye biaskii waxaan intaan iska ilaalino, intellectual honesty aan gaarno, freedom inaan gaarno, conflict of interest meeshan ma soo geli karo. We don't care who is the president marka or who is coming, laakiin Somali Republic xoog badan oo qaranka Soomaaliya Geeska Afrika taliya, that's all we care. Marka idinkoo soo gagaabinaya intiina hore hadashay, Dalhage, how do you see that argument meeshay maraysa? But I need a little bit ama haddaan su-aal ka dhigaba, ma kuu muuqataa argumentiga dhahaya republica saddexaad meeshuu soo gaadhay oo hadda dhismihiisa ahayd, dadaan ku qanacsanayn ayaa raba inay dib u laba qeexaan oo in dib loo heshiiyey noqonayso, dib state formulaga ugu noqono? How much is that true?
Horta there is a lot of truth in it. Waxaa ku jirto a lot of truth because haddaa akhrisay shirka Mbagathi lagu qabtay 2da sano la dhex fadhiyey, I read extensively the paperwork iyo waxyaalaha la saxiixay, waxyaalahaas, and the key issue oo laisku haystay oo waxay ahayd and the formula oo the political formula ee Soomaaliya qaadanaysa laisku soo hortaagnaa. And at the end of it, xataa ayagoo dadka oo ay dhab ka aheen inay heshiis wadar ogol ka dhacayn meesha oo waxa waaye, "Oh, alright, let's agree to federalism, meesha ku kala tagno, hadhow anaka dib ugu tashano" camal meesha loogu soo kala tagay. Balse and I want to dispute the idea that presidential and system leads to autocracy and dictatorship, because already the in dalka waxaa ka dhisan federalism ka dhisan. Federalism means and dalka state memberska waxay la share gareynayaan the executive branch, waxay la share gareynayaan the sovereignty and the power of the country la share gareynayaan. Already madaxweynaha powerkiisa 100-ka ah waxaa laga dhimay half of it, 50 waxaa qaatay federal member states, asaga waxuu kusoo hartay only 50% kusoo hartay. So in a formula of federalism kuma lead gareyn karno, waddanka ma aadi karo autocracy, ma aadi karo, because already the federal members have some power over their jurisdictionkeeda oo meesha xukumaan. And tan kale oo ah Somaliland maqan, there is no federal member states hadda, including Somaliland. They already have representatives in the parliament. Weliba kuwa Somaliland ayagoo ka shaqeynaya danta Somaliland bay meesha dhex joogaan. So every single person, including Puntland, they are part of this constitutional review process, way ka mid yihiin oo dadka sameynaya. Qof walba waa lasoo doortay xubno ka mid ah. So lama dhihi karo formulahan haddii agreement lagu sameeyo inay Somaliland hadhow later on disputed ku sameyn karto, because they already have 36 members already halkaas u joogaan. Middaa kusoo gabagabeynayo oo people need to be mindful about it, and Somalia and the last Security Council ka soo baxay waxaa la dhahay December 24 waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay gaarto sovereign capability, inay gaarto oo dalkeeda gacanta ku hayso. You cannot reach a sovereign capability without a constitution. So hadda ma taagna Soomaaliya meelay dib ugu laaban karto oo wax lasoo qori karo meesha ma taagna hadda. Waqti hadda taagan tahay Soomaaliya waxay taagan tahay meel critical crossroad. Waxa waaye ama waxaa noqonaynaa we will get out of the existence, or waxaa Soomaaliya waxay aaday meel oo survivalkeeda ay aaday. Meeshaas baa taaganahay waa ku mahadsan.
Aad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Canagel, waxaa kadib ku xiga Cabdirashiid Maxamed Amiin. Laakiin Canagel intaan siinay, I wanna make inaan in yar sameeyo. Weliba waxaan rabaa speakerka labaad Canagel inuu halkaa kasii wado iyo de wixii dooda hore uga baxayba.
Dalhage ninka odayga u qoran tahay ma confirmation argumentigan dhahaya laguma soo heshiin republicii saddexaad oon heshiis lagu ahayn darteeda presidentialka loo bedelaya. And I know one for fact, qof Soomaaliya oo dhanna waa ogyahay, xaqiiq ahaanay u jirtaa, Somali Republican saddexaadii genuine reconciliation dalka kama sameynin. Genuine reconciliationkuna waa inuu grassroot ka yimaado bay ahayd, republic saa ku dhaqso, transitional justice la qaato, dagaalkii sokeeye dhacay la iska abaalmariyo. We have to get transitional justice. Dalkan civil war buu galay, dad baa islaayay, dad baa wax tirsanaya, dhibaata dhac. Get back level of trust, taa soo celi, kadib republic dhis, kadib taa kusii dul dhis, waxaad wax ka bedelaya waxaas oo dhan. All these things ma dhicin. Marka hadda laba argumenti, one of them position ku sameeyey oo dooda ninka Aadan Zak Aadan Dalhagana confirmed oo dhahaya yacni taala taasaan dhammaystirnayn, and I know inayna dhammaystirnayn, laakiin ka bedelka dastuurku taa xal ma u noqonaysaa in wixii hore halkan hadda processka noocana la galo, constitutional amendment la galo? Yani waxaan rabaa bal meesha inaan sii yar dul istaagno. Midda kale oo iyadana yar muhiimkii waxa weeye, Cabdirashiid will be next. Caanagal haddina if you are caanagal.